بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 53aad ayaa darsigeenna caaway uu yahay, haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna ka bilaabanayaa Suuratu Lfatx. Suuratu Lfatxi waa suurad madani ah weeye. Waxay ka kooban yihiin aayadaheedu 29 aayadood ayay ka kooban tahay. Waxay ka mid tahay suuradihii soo degay nebigu markii uu Madiine calayhi salaatu wasalaam u soo wareegay oo Maka ka yimid, hijrada kadib suuradihii soo degay. Suuratulfatx waxyaalaha ay ku soo degtay waxaa ka mid ahaa, sida culammada mufasiriintu u badan yihiin, xadiiska uu soo saaray Xaakim iyo keyrkii can Ilmiswar binu Makhrama iyo Marwaan ibnulxakam, wuxuu ka soo wariyey suuraddani waxay ku soo degtay nasalat bayna Makata waalmadiina buu yidhi, meel u dhexaysa Maka iyo Madiina, fii sha'ni Alxudaybiya, sha'nigii iyo arrinkii Xudaybiya nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadkii nabiga la sharay oo xajka nabiga cumradii loo diiday ayaa waxa weeyaan arrinkaasi uu ku yimid weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaa ay soo saareen yacni labada sheekh iyo Imaamu Tirmidi iyo Xaakim, xadiiska Anas, markay aayaadkan hore soo degeen, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika, nabiga markii uu horta heshiiska la galaayay gaalada, heshiiskaas uu nabigu la galaayey waxaa awoodda iska lahaa iyo maaragtay qalabada nimankii degganaa Maka ee reer Qureysheed ahaa. Nebigu wax badan buu ka tanaasulay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uga tegey heshiiska asagoo danaynaya. Rag badan oo saxaabadii ka mid ahaayoo Cumar ugu horreeyana nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi ay dhowr jeer ku celceliyeen. Bal Cumar wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, waxaan ku sugannahay soo xaq maaha? Haa. Waxay iyagu ku sugan yihiinna soo baadil ma aha? Haa. Haddaan annagu aan dhimanno soo janno geli mayno? Nacam. Haddii iyagu ay macnaha laga adkaadana soo macnaha waxa weeyaan ay dhintaana soo naar geli maayaan? Rasuulkii Allow, aan la dagaalanno." Marka Cumar iyo rag kale oo badan, nabigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo badan buu nabigu eegaayey. Heshiiska haddii la galayna, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax yar kadibba Ilaahay qalabadii buu siiyey. Waxaan 2 sano gaarinba waxaa dhacay dagaalkii Fatxu Maka loo yaqaanay ee nabigu Maka ku furtay. Ciidankii maalinka nabigu Xudaybiya uu watay oo saxaabada ahaa ee Madiine ka soo raacay 1500 bay ahayd. 2 sano waxaan gaarinna Ciidan 10,000 ku dhow dhow ayuu nebigu ku furtay magaalada Maka. Falilaahi alxamdu, 2 sano wax ka yar baa iska daa dadka mujtamacaadka soo islaamay, keliya ciidamadii baa waxay gaareen ilaa 10,000 ku dhowaad meelaha oo furtay magaalada. Maxaa keenay? Waxaa keenay isdhexgal baa yimid. Mujtamacaadkii mushrikiinta ahaa iyo muslimiinta baa isdhexgalay. Dacwadii baa si dagaal la'aana, dhib la'aana loo gutay. Awal dadka la isuma gudbi jirin, waxaan seef ahayn kama aysan dhexaynin. Marka dacwadana salaaxeedu wuxuu ku jiraa iyo hagaaggeedu markii waxa weeyaan si amni aad ku gudanayso. Dad badan oo gaalo ahaba soo islaamay oo mushrikiin ahaa oo nebigiiyo saxaabadii soo raacay. Waqti yar kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam futuuxaad badan buu helay, Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Marka nebiga markii aayadaha ku soo degeen ayuu nebigu wuxuu u yeeray rag saxaabada ka mid ah oo ka mid yahay ninkii la odhan jiray Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: laqad nasalat calaya aayatan axabu ilaya mima cala alardi, suma qara'ahaa calayhim. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa igu soo degtay aayad ama aayaad aan ka jeclahay ama looga jacayl badan yahay xaggayga arlada dusheeda waxaa ku sugan oo dhan ama adduunka oo dhan. Markaasuu akhriyay nabigu: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allaahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Aayaadkaasuu akhriyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Suuraddu marka waxay ka hadli doontaa fatxu Maka iyo furashadii Maka iyo waxyaalo kale oo la mid ah. Waxay ka hadli doontaa nimankii munaafiqiinta ahaa jabkii ku dhacay iyo markii ay dagaalkii nabiga ay ka hareen iyo khasawaadkii wixii ayaga dantooda ah mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fashil buu ku riday. Waxay suuraddu ka hadli doontaa khaniimooyinkii iyo maaragtayna ballankii nabigu uu la galay saxaabada, baycatu Ridwaan la magac baxay, ee nebigu markii Cismaan binu Cafaan uu u diray gaalada, uu yidhi gaalada u tag, oo nebigu sal ly slam xaggiisa ka socday oo fariimo u faray in aan bal aan soo gudan karno cumrada iyo aan xajka imaan karno, bal warbixin nooga keen. Waa laga diiday. Marka Quraysh waxay ku yidhaahdeen: Cismaanow, adigu haddii aad dawaafaysid xajka oo aad gudanaysid adigu acmaashaada kuu diidi mayno, laakiin la odhan maayo Maxamed iyo asxaabtiisiiba xajkii intay si nabadgelyaha ku galeen adduunku isku waraysan maayo, la odhan maayo xajkii intuu tegay asagoo ciidan wata, Qurayshina ay meesha ay joogto ayuu markaa ka soo laabtay, la odhan maayo si amni ah, mana yeelayna yidhahda. Asna wuu ka diiday. Marka wuxuu yidhi: Nabi Maxamed oo aan dawaafin buu yidhi, anna dawaafi maayo buu yidhi, iimana dhamayso. Kadibna waxaa la soo gaarsiiyey nabiga warbixin baa la soo gaarsiiyey. Waxaa lagu yidhi Cusmaan waa la dilay, gaaladii baa dishay. Nabigu marka saxaabadii buu isugu yeeray, beeco ayuu la galay, beeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid, saynu suuradda ugu tegi doonno. Beecaduna waa ballan iyo heshiis wey. Kulli nabigu wuxuu gacanta ii wada dhiiba. Saxaabadii way aqbaleen inay dagaal la gelayaan nebiga oo ay Quraysh weerarayaan ayay ballan kula galeen, wayna ka aqbaleen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu u dambi dhaafay arrinkaa daraaddii. Markay ballankii galeen, raggii beecada la galay oo dhan, laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara baynu ugu tegi doonnaa haddii Ilaahay. Isla markiiba ayagoo markaa diyaarsan oo raba inay dagaalka galaan ayaa waxaa loo keenay warbixin kale oo la yidhi Cusmaan lama diline, waa nabdoon yahay. Sidaas ayaana markaa dagaalkii ku baaqday oo nabigu ku soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib ayay suuraddaani soo degtay, nabigu asagoon Madiino soo gaarin, Madiino iyo Maka meel u dhexaysa ayay ku soo degtay.
Suuraddu marka jihaadka way ka warrami doontaa, arrimaha xajkana iyo hadyigana way ka hadli doontaa. Nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam waxa weeye rasuulka iyo fadliga uu leeyahayna way ka hadli doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Munaafiqiintana way ka warrami doontaa suuraddu, dadka mu'miniintana way ka hadli doontaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi, magaca alle ayaan ku bilaabaynaa, alraxmaani, allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, allaha naxariista gaarka a naxariista. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa fataxnaa furnay, laka adiga waxaan kuu furnay fatxan furasho mubiinan oo cad. Yacni waa macnaha furashadii Maka wey, fatxu Maka ayaan kuu furaynaa wey. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika, liyakfira si alla uu kugu dhaafo laka adiga, liyakfira si uu kugu dhaafo laka adiga allaahu alle, alle subxaanahu wa tacaala, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika ah, dembigaagii ah, iyo wamaa ta'akhara wixii macnaha dib maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dhaafo daraaddeed alle subxaanahu wa tacaala wuxuu furi doonaa oo kuu furi doonaa futuuxaad badan oo ay Maka ka mid tahay. Waxaana sabab u ahaa baa la yidhaahdaa oo culammada mufasiriintu ay yidhaahdaan sha'nigii iyo arrinkii Xudaybiya ka dhacay, ballankii ka dhacay nabiga sal ly slam uu la galay gaalada ayaa Ilaahay ugu gargaaray subxaanahu wa tacaalayo. Xikmad badan iyo faa'iidooyin badan baa ku jiray baa la yidhi. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa fataxnaa kuu furnay laka adiga, waxaan kuu furaynaa laka adiga fatxan furasho mubiinan oo cad, liyakfira laka allaahu inuu alla dhaafo daraaddeed laka adiga, Ilaahay inuu kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala, liyakfira si uu kuugu dhaafo laka adiga allaahu alle maa wixii taqadama aada hormarsatay oo min dembika dembigaaga ka mid ah, oo yacni dembigaaga ah dheh, iyo wamaa kii ta'aakhara aada dibdhigatay oo macnaha dembigaaga ah, iyo wayutima alle inuu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa inuu ku taam yeelo calayka adiga korkaaga, iyo wayahdiyaka alle inuu kugu hanuuniyo nebi Maxamedow siraadan jid alle inuu kugu hanuuniyo, jidkaas oo mustaqiiman toosan wey. Liyakfira laka allaahu alle inuu kuu dhaafo bijihaadika bisababi jihaadika jihaadkaaga darti maa kii taqadama aada hormarsatay oo min dembika dembigaaga ah, iyo wamaa kii ta'aakhara aada dibdhigatayba ilaahay inuu kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Soo ma jiro? Iyo wayutima alle inuu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa calayka korkaaga, iyo wayahdiyaka alle inuu kugu hanuuniyo siraadan jid mustaqiiman oo toosan inuu kugu hanuuniyo. Wayansuraka allaahu alle subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaari, nasran gargaar ayuu kuu gargaari subxaanahu wa tacaala, casiisan oo weyn, gargaar weyn ayuu alle subxaanahu wa tacaala, macnaha daa cizin oo laa dilla, yacni cizi aan dulli ka dambaynin aan lahayn ayuu alle kuu gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Yacni fadligaas iyo darajaadkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigiisa ku manaystay weeye. Suuradda aakhirkeedana ugu tegi doonaa. Huwa alle alladii rabbiga weeye anzala dejiyey asakiinata xasilloonida fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qulubtooda dhexdeeda ayuu dhigay xasillooni iyo degenaansho, liyasdaaduu inay siyaasadaan daraaddeed iimaanan iimaan maca iimaanihim, iimaankoodii yacni waxa weye lagu dara wey, iimaankoodii la jira, iimaanan iimaan inay siyaadsadaan maca iimaanihim iimaankoodii la jira. Aayaadka loo delisaday iimaanku inuu ziyaado iimaankuna u nusqaamay ka mid tahay. Iimaanka qofku wuu ziyaadaa kullamaa qofku wanaag iyo khayr uu samaynayo iyo salaax iyo cibaado uu ku dhex jiro, iimaankiisu wuu kordhayaa. Inama almu'minuuna idaa dukira allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim zaadathum iimaana. Aayaadkaasa ka hadlayay aayaddani. Iimaan kullamaa qofku macsiyo uu sameeyana iimaankiisu wuu isdhimayaa, suu u soconaya hadduusa xumaanta daynna suu u soconaayo ayaa qalbigiisa shaabad madow laga dhigayaa gebigeedaba, wax doorsoomay oo kale, kalaa balraana oo kale calaa quluubihim.
Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: huwa Alle alladii macbuudka weeye ansala dejiyey assakiinata xasilloonida iyo deganaanshaha fii quluubi lmu'miniina mu'miniinta qulubtooda dhexdii, liyasdaaduu inay siyaadsadaan daraaddeed iimaanan iimaan maca iimaanihim iimaankoodii la jira. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati ciraryaal ciidamadooda iyo walardi dhulalyaal. Wa kaana Allaahu Allena wuxuu ahaaday caliiman Rabbiga caliimkee og, xakiiman ee xakiimka ee falsan. Allah subxaanahu wa tacaala falkiisa uusan yahayoo shay walba meesha uu ku habboon yahay Allaha dhiga oo dejiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Iyo liyudkhila Alle inuu geliyo almu'miniina ragga mu'miniinta ah iyo waalmu'minaati dumarka mu'minaadka jannaatin jannooyin buu Alla gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay qolqoli min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Iyo wayukafira Alle inuu dhaafo canhum mu'miniinta xaggooda Alle inuu ka dhaafo sayi'aatihim xumaantoodii. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinkaasi cinda Allaahi Alle agtiisa arrinkaa mu'miniinta la siiyey fawsan liibaan weeye cadiiman oo weyn. Waa liibaan weyn inuu Alle subxaanahu wa tacaala janno u geliyo dadka ahlu iimaanka, dembigoodiina uu dhaafo. Arrintaasi arrin liibaanoo weyn weeye Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Iyo wayucadiba Alle inuu cadaabo cadibo almunaafiqiina ragga munaafiqiinta iyo waalmunaafiqaati dumarka munaafiqaadka iyo waalmushrikiina ragga mushrikiinta iyo waalmushrikaati dumarka mushrikaadka addaanniina kuwaasoo maleeyey billaahi Alle waxay ka maleeyeen danna sawi male xun, Ilaahay male xun ayay ka maleeyeen weeye, ciyaadan billaah. Ilaahay male wanaagsan ayaa qofka mu'minkaa Ilaahay uu ka maleeya, danni wanaagsan, xusnu danni. Addoonku intuu ku jiro Ilaahay male wanaagsan, intuu addoonku camal wanaagsanna la imaanayo oo saalixa oo camalka wanaagsan ku dadaalayo, Ilaahayna janno uu ka rajaynayo, xumaanta intuu iska ilaalinayo, cadaabna Ilaahay uu ka magangelayo, addoonkaasi wuxuu ku jiraa arrin wanaagsan weeye. Bayna alkhawf alrajaa ayuu addoonkaasi ku dhex jiraa weeye. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayucadiba Alle inuu cadibo cadaabo almunaafiqiina ragga munaafiqiinta iyo waalmunaafiqaati dumarka munaafiqaadka waalmushrikiina ragga mushrikiinta iyo waalmushrikaati dumarka mushrikaadka ee addaanniina maleeyey Alle billaahi Alle ka maleeyey danna sawi macnaha male xun, xumaanta maleheeda Ilaahay ka maleeye macnaha weeya, xumaanta Alle ka maleeyey wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakigu ku jiro wey, ahlu shukuuk baa leedaha. Calayhim korkooda ha ahaato wey, calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi xumaanta wareegtadeeda ah, xumaanta macnaha wareegta dushooda ha ku dhacdo wey. Waqadiba Allaahu Alle ayaa u carooday calayhim korkooda, walacanahum Alle wuu lacnaday, wa acadda Alle wuu diyaariyey lahum iyaga wuxuu u darbay jahannama naarta jahannama ayuu u diyaariyey. Wasaa'at waxaana xumaatay masiiran meel loo ahaadana naarta jahannama ugu xun wey, naarta jahannama ayaa meel loo ahaado ugu xun weeye. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu janno gelin doono, jannooyin ay dareerayaan hoosteeda webiyaashii burqanayey, webiyaashii afarta ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda tan xigta ayuuna ku tilmaami doonaa afar macnaha waxa weeyaan manaa webiyaal afar nooc ay dareerayaan: webigii caanaha ahaa iyo kii khamriga ahaa iyo kii malabka ahaa iyo kii biyaha ahaa wey ay burqanayaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku manaysanayaa weeye. Dembigoodiina Alle wuu dhaafayaa, dunuubtii ay galeen Ilaahay waa ka masaxayaa subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasina waa arrin liibaana oo weyn. Munaafiqiinta iyo mushrikiintu waa walaalo wey. Munaafiqiinta inta badan, in badan Qur'aanku gaalada iyo munaafiqiinta wuu isku xiraa.
Laga hadlaya dadka munaafiqiinta, dadka mu'miniinta ahlu iimaanka ana si gaaru Ilaahi subxaanahu wa tacaala uga hadlaa iyo darajaadkooda weeye. Munaafiqiinta iyo mushrikiintuna Ilaahay waxay ka maleeyeen male xun, male xun ayay Alle ka maleeyeen. Markaasuu Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, malaha xunee Alle ka maleeyeen, yacni waxa weeyaan dushooda ha ahaato weeye, xumaanta macnaha wareegta dushooda ha ku dhacdo weeye. Ilaahay waa u carooday, waa la lacnaday oo naxariistii Alle waa laga fogeeyey, waxaana loo diyaariyey naarta Jahannama meel lagu ahaado oo loo intahoodana naarta Jahannama ugu xun buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, ciidamada cirka iyo walardi dhulkaba Ilaahay bay u sugnaadeen. Wa kaana Allaahu Alle wuxuu ahaaday casiisan, Allaha casiiska ah weeye, haalibkii addoomihiisa ka adag, xakiiman, Allaha murtida badan weeye, xakiimka ee shay walba meesha uu ka habboon yahay dhiga weeye, ee xikmadda u saaxiibkaa weeye. Innaa annaga ayaa arsalnaaka ku dirnay Nebi Maxamedoo shaahidan, adigoo makhraanti ah, ku makhraati kacaya weeye, yacni shaahidan calaa ummatika wey, shaahidan calaa ummatika fi lqiyaama, adigoo ummadaada qiyaama ku makhraati kici doona, wa mubashiran, adigoo ugu bishaareynaya, lahum fi dunya, adduunyada adigoo janno ugu bishaareynaya, wa nadiiran, ay manaa mundiran, adigoo u digaya oo min camali suu'i, macnaha waxa weeyaan waxa weye macnaha waxa weeye camalka xun waxa weeye adigoo uga digaya weeye, si aysan naar ugu gelin weeye, adigoo uga digaya acmaasha xunxun weeyaan. Waxaa tahay, yacni waxaan kula dirnay inaad tahay makhraanti bishaareeye dige ah, litu'minuu, inay rumeeyaan, billaahi Alle subxaanahu wa tacaala, yani litu'minuu, si aad u rumaysaan dhe. Liyu'minuuna waa qiro kale, waa loo akrin karaa. Liyu'minuu, inay rumeeyaan bay noqonaysaa, inay rumeeyaan, laakiin litu'minuu baa meesha ku qoran soma. Litu'minuu, si aad u rumaysaan wey, billaahi Alle iyo wa rasuuli, rasuulkiisa, oo wa tucaziruuhu iyo Alle subxaanahu wa tacaala, iyo wa tucaziruu, inaad u gargaartaan wey nabiga sala allahu calayh wasalama, wa tucaziruuhu, si aad nabiga ugu gargaartaan weeye. Suma yiri iyo wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan weeye, ay wa tucadimu weeyaan, inaad weynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa tusabbixuu, aada u tasbiixsataan, bukratan, aroor, iyo wa asiilan, galabba, inaad waxa weeyaan aada xustaan oo Ilaahay nasahdaan subxaanahu wa tacaala, bilghadaati waalcashiyi, inaad Ilaahay u tasbiixsataan oo Ilaahay aada nasahdaan wey. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, Nebi Maxamedow, annagaa ku dirnay inaad ku makhraati kacdo ummaddaada qiyaamaha, uuna ku makhraati kaci doonaayo, nebi walba ummaddiisa ku makhraati kici doonaa. Nebigeennana waxaa lagu sheegay macnaa inuu ku makhraati kici doono Suuratu Nisaa aayadda 40aad: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, buu Alla subxaanahu wa tacaala. Waanu ku keeni doonaa qiyaamaha adigoo ummadaada Nebi Maxamed ku makhraati kacaya wey. Calaa haaulaa waa ummadda Nebi Maxamed sal slam. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay inay ku rumeeyaan, macnaha inay rumeeyaan Ilaahay rasuulkiisa, oo ay rasuulka u gargaaraan oo garab istaagaan oo ay weyneeyaan Alle subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ay waxa weeyaan dharaar, macnaha galab iyo macnaha subaxba Ilaahay ay xusaan weeye, Ilaahay ay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsadaanoo ay xumaanta oo dhan Ilaahay ka nasahaan weeye. Bukratan wa asiilan waxaa laga wadaa bukratan wa asiila, ay bilghadaati waalcashiyi, bilghadaati waa arooryadii wey, iyo walcashiyi galab, gelinka dambe, gelin hore iyo gelin dambe adeer. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim. Halkaana Alle wuxuu ka hadlayaa waa markii mubaayacadu ay dhacaysay wey, heshiiskii nebigu asxaabtii 1400 oo nin ayuu nebigu heshiis la galay iyo ka badan, oo wuxuu kula mubaayacooday nebiga inay dagaalka la gelayaan. Heshiiskaasina waa mid Ilaahay xaggiisa ka yimi wey.
Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina duulka iyo kuwa, Nebi Muxamedow, yubaayicuunaka kula mubaayacoonaya, waa baycatu Ridwaan wey, bilxudaybiya, Xudaybiya meesha la yidhaahdo, raggii yani nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam ayuu Alle ka hadlaya wey, baycatu Ridwaan wey. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka, ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula mubaayacooday, inamaa un yubaayicuuna Allaha, waxay la mubaayacoonayaan oo ay ballanta la gelayaan waxa weeyaan Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala. Meesha maxaa yaalla? Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Qofkii rasuulka adeeca Ilaahay buu adeecay wey. Ninkii rasuulka ballan la gala Ilaahay buu ballan la galay wey subxaanahu wa tacala. Suma jiri? Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula mubaayacoonaya, inamaa un yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay la mubaayacoodeen wey. Suma jiri? Waa heshiiskii baycatu Ridwaan loo bixiye wey. Yadullaahi, gacanta Alle ayaa fowqa ka sarraysa aydiihim, gacantooda. Gacanta Alle ayaa gacantooda waxay ka sarreysa, gacmahooda ka sarraysa wey. Ee faman ruuxii nakasa buriya, fa innamaa un yankusu, wuxuu buriyey calaa nafsihi, naftiisa unbuu u buriye weeye. Waman ruuxii awfaa oofiya bimaa shaygii caahadda uu kula ballamay calayhullaaha, Alle subxaanahu wa tacaala korkiisa wixii uu kula ballamay qofkii ballantaa oofiya, fasayu'tiihi, Alle wuxuu siin doonaa ajran buu siin doonaa, ajir cadiiman oo weyn, ajir weyn ayuu siin doonaa weeye. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ciddii kula mubaayacootay, Nebi Maxamedow, Ilaahay bay la mubaayacootay weeye arrinku. Ilaahay bay la mubaayacotay subxaanahu wa tacaala. Gacanta Alle baana ka sarraysa gacmahooda weeye. Gacanta Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay yad xaqiiqaa buu leeyahayo, yadiisu Alle subxaanahu wa tacaala ma shabbahdo, macnaha lamana mid aha gacanta makhluuqaadka, lama mid aha weeye. Sarreyntaas ay ka sarraysana waa sarreyn Ilaahay u qalanto weeye, midda makhluuq oo kale ma ahe. Waa kamaa yaliiqu lijalaalihi baanu leenahay, sidaasaan u rumaynaa, daahirka Qur-aanku u sheegayo baanu u rumaynaynaa weeye. Makhluuqana ku shabihi mayno, tacdiilna ku samayn mayno, sida firqooyinka qaarkood ay u tacdiiliyaanna tacdiilna ku samayn mayno oo odhan mayno ma jirto gacan Alle, Ilaahay gacan male odhan mayno. Soma jiri? Faman ruuxii nakasa buriya, fa inamaa un yankusu, wuxuu buriye weeye oo dib u laabto weeye, ballantii ka baxa, calaa nafsihi, naftiisii unbay macnaha bay ku dhacaysaa. Waman ruuxii awfaa oofiya bimaa shaygi caahadda uu kula ballamay calayhu llaaha, Alle uu kula ballantamay, fasayu'tiihi, Alle wuxuu siin doonaa ajran, ajir cadiiman oo weyn ayuu siin doonaa. Sayaquulu laka almukhallafuuna, halka munaafiqiinta loo galo, munaafiqiintii dagaalka ghazawaadka markii jihaad la aadaayo oo dagaal adag loo baxayo way dhuman jireen, baadiyaha iyo meelahaasi ku yaacaan. Markii meel dhow la aadaayo qaniimo laga soo helaayana rasuulkay u imaan jireenoo say u raacaan ayay nabiga u weydiisan jireen sala allahu alayh wasalama. Arrintii marka laga hadlaya, Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: sayaquulu, waxay odhan doonaan, laka adiga, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey, dib dhacay. Soo jeeda, almukhallafuuna min alacraab baa laga hadlaya, nimankii reer miyiga ah ee xawla almadiinati, magaalada Madiina hareeraheeda deganaa, aladiina khalafahum allahu can suxbatika. Soo jeeda, wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala, yacni kuwii la gadaal mariyey oo dib maray waxay odhan doonaan oo min alacraabi, reer baadiyaha ahaa, shagalatnaa, waxaana mashquulisay oo na shuqlisay, na shuqliyey, amwaalunaa, xoolaheennii, iyo wa ahlunaa, ehelkeennii, ee fastakfir, noo qurfaan dalab, dembi dhaaf noo weydii, lanaa annaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dembi dhaaf dalab, saas leeyahy. Fastakfir lana Allah. Suma jeedi? Yacni tarku lkhuruujkii, khuruujkii aan ka tagnay macaka, yacni oo waxa weeye adiga inaan ku raacno ahay oo kula heshiinay oo aan kaa harnay, Ilaahay dembi dhaaf nooga weydiiyey ku odhanaya. Fastakfir lana, Ilaahay dembi dhaaf nooga weydii. Yaquuluuna, waxay ka odhanayaan marka Ilaahay baa fashilaya, fiiri marka waa la fashilay.
Dadkaan ma ogtahay daahirka nabigu qalubtooda kuma jiro, ma oga, laakiin waa loo sheegaya nabiga sal l slam. Rabbi wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay ka hadlayaan, waxay ka leeyihiin bialsinatihim carabadooda, yaquuluuna waxay ku hadlayaan bialsinatihim carabadooda, waxay ka odhanayaan maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim quluubtooda aan ku jirin. Waxaan quluubtooda ku jirin ayay carabka ka leeyihiin. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa: faman kuma ayaa yamliku hanan kara lakum idinka idinka hanan kara min Allaahi alle xaggii shay-an shay yaa idinka hanan kara in araada hadduu Alla doono bikum idinka darran, hadduu Alla dhib idinla doono, aw amase araada uu idinla doono bikum idinka nafcan waxtar hadduu Alla idinla doono, yaa idinka hanan kara? Bal iskaba daaye, kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran buu alle ahaaday, shay manaa alle xog ogaal u aho, alle wuu idin og yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad samaynaysaan alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay weeye. Munaafiqiinay, munaafiqiin weeye. Bal iskaba daaya, danantum waxaad u malayseen munaafiqiinay an lan yanqaliba arasuul, an lan yanqaliba inuusan soo gadoomaynin uusan soo laabanaynin alrasuulu rasuulku inuusan soo laabanaynin iyo waalmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahliihim ehelkooda inaysan u soo laabanaynin abadan weligood, saasaad moodayseen. Wazuyina waxaa la qurxiyey daalika arrinkaa waxaa lagu qurxiyey fii quluubikum quluubtiinna, shaydaan baa idiin qurxiye wey. Waa la laynayaa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu, waa niman tabar yar, Quraysh kuma dhici karaan, iskama celin karaan, waa laga awood badan yahay, caalamka oo dhan baa ka jira, waa niman yar oo masaakiina. Waxaasaa shaydaanku laabtiinna ku qurxiye wey. Soma jeedi? Mar Rabbi wuxuu leeyahy: bal iska wadaaya, danantum waxaad u malayseen biyo Alle subxaanahu wa tacaala an lan yanqaliba inuusan soo laabanin soo gadoomin alrasuulu rasuulka iyo waalmu'minuuna iyo dadka mu'miniinta inaysan soo gadoomaynin, an lan yanqaliba inaysan soo gadoomaynin alrasuulu rasuulka iyo waalmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ehelkooda inaysan u soo gadoomaynin abadan weligood. Wazuyina waxaa la qurxiyey daalika arrinka fii quluubikum quluubtiinna dhexdooda ayaa lagu qurxiye weeye. Arrinkaa ayaa quluubtiina lagu qurxiyey wey, in laga adkaanayaad muddeen wey. Wa danantum waad malayseen danna sawi xumaanta malaheedii, male xun ayaad ka malayseen. Wa kuntum waxaadna ahaateen qowman qoom baad ahaateen, qoomkaasoo buuran halaagsamay, qoom halaagsami burburin oo baabi'in ayaad ahaateen bi Alla subxaanahu wa tacaala. Waman ciddii lam yu'min aan rumaynin billaahi alle ciddaan rumayn wa rasuulihi rasuulkiisana aan rumaynin, fa innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciira, naarta saciira ayaan u diyaarinay weeye, saciiraan u diyaarinay ciddaan alle iyo rasuulkiisa rumaynin. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigiisa iyo waalardi arlada. Yakfiru alle wuu dhaafaa liman cid buu u dhaafaa yashaau uu doono, oo wayucadibu alle wuu cadaabaayo wuu cadibaa man cid buu cadaabaa yashaau alle uu doono. Wa kaana allaahu allena wuxuu ahaaday gafuuran alle dhaafid badan raxiiman oo naxariista wey, alle dhaafid badan oo naxariista wey subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu lmukhallafuuna ida indalaqtum. Weli munaafiqiinta baa laga hadlaya, munaafiqiinta weli lagu jira, halkaana jab iyo halaag bay kala kulmayaan. Rabbi wuxuu yihi: sayaquulu waxay odhan doonaan, waxay ku odhan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey ee dagaalka iyo jihaadka kadib dhacay wey, idaa markii indalaqtum aada aadaan ilaa maghaanima haniimooyinka xaggooda lita'khuduuhaa si aad u soo qaadataan, Nebi Maxamed aad u soo qaadato, aad u soo qaadataan weeye, adiga saxaabadaadu si aad u soo qaadataan khaniimada markii aad aadaysaan, waxay idin odhanayaan: daruunaa nadaaya, Iska kaaya daaya, natabickum, aan idin raacno, aan idin raacne walaalayaalow, yacni hana reebinina, na daaya, aan qiimo idinla soo qaadanne, saasay ku odhanaya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa inay bedelaan. Iska ilaaliya, halis wey, waa sun, waa sun daakhili ah wey, daakhili ummadda dadka muslimiinta ku dhex jira wey, iska ilaaliya. Qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, lan tattabicuuna, nama raacaysaa, na raaci maysaa, saas ku dheh. Kadalikum kiinaas qaala Allaahu, Ilaahay baa yidhi, min qablu horay, ha min qablu horay buu Alle u yidhi, soma jirin. Fasayaquuluuna waxay markaa odhan doonaan, markaasaa ku tidhaahdana, fasayaquuluuna waxay odhan doonaan bi Alle subxaanahu wa tacaala, bal iskabadaaya, taxsuduunanaa, waad naxasdaysaan, annagu baad naxasdaysaan wey. Bal iskabadaaye, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynin, kuwa aan fahmin xaqa, ilaa qaliilan in yar oo iyaga ka mida mooye, xaqa maya fahmiyo Alla subxaanahu wa tacaala. Xaqa lagu yimi waa ku darnaa ya muqra miyaan geynaa ya habeenta maa dhamaynayna insha Allah, ya habeenta maa dhamaynayna insha Allah. Haye, iska fuuda soo baxa maqsuud maadka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, innaa annaga ayaa fataxnaa furnay laka adiga, waxaanu kuu furaynaa dhe, yacni waxa weeyaan laka adiga Nebi Maxamedow, yacni waxaanu kuu furi, yacni waxaanu ku siinaynaa wey, fatxan furasho ayaanu kuu xukminaynaa, mubiinan oo cad weeye. Yacni waxaanu kuu furi doonaa yani furashada Maka wey, Maka markii la gaaro wey, soo jeed. Liyakfira si uu kugu dhaafo laka adiga Allaahu Alle maa wixii taqadama hormaray oo min dembika dembigaaga iyo wamaa shaygii ta'akhara dib maray, wayutima iyo inuu Alle kuu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa caleyka korkaaga, wayahdiika iyo si Alle uu kugu hanuuniyo siraadan jid mustaqiiman oo toosan. Wayahdiika Alle wuxuu kugu hanuuninayaa siraadan jid mustaqiiman toosan. Wayansuraka Allaahu, Alle wuu kuu gargaari subxaanahu wa tacaala, wuu kuu gargaari nasran gargaar casiizan weyn, yani cizi iyo sharaf badan weeyaan. Huwa Alle alladii macbuudka weeye anzala dejiyey asakiinata xasiloonida iyo degenaanshaha fii quluubi lmu'miniina, quluubta mu'miniinta dhexdooda, liyasdaaduu si ay u siyaadsadaan iimaanahum, macnaa iimaanan iimaan maca iimaanihim iimaankoodii la jira. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati ciidamada ciraryaal iyo walardi dholalyaal. Wa kaana Allaahu Alle wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan oo xakiiman oo xakiima oo murti badan way murti saaran. Liyudkhila almu'miniina si Alle mu'miniinta u geliyo ee ragga iyo walmu'minaati dumarka mu'minaadka jannaatin jannooyin tajrii ay dareerayso min taxtiha hoosteeda alnahaaru biyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Wayukafira Alle wuu dhaafi canhum xaggooda sayi'aatihim xumaantooda. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika kaasi wuxuu ahaaday cinda Allaahi Alle agtii fawsan liibaan cadiiman oo weyn. Iyo wayucadiba Alle inuu cadaabo almunaafiqiina ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati dumarka munaafiqaadka, waalmushrikiina ragga mushrikiinta iyo walmushrikaati dumarka mushrikaadka, addaanniina ee malaynaya billaahi Alle ka malaynaya danna sawi male xun Alle ka malaynaya. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi xumaanta wareegta dushooda ha ahaato wey. Waqadiba Allahu Alle wuu carooday calayhim korkooda, walacanahum Alle wuu lacnaday, waacadda wuxuu diyaariyey lahum iyaga jahannama naarta jahannama. Wasaa'ad waxaana xumaatay masiiran meel loo ahaaday jahannama ugu xun. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati ciraryaal ciidamadooda iyo walardi dhulalyaal. Wa kaana Allaahu Alle wuxuu ahaaday casiizan Alle casiiso addoomihiisa ka qaali noqonaya, xakiiman oo xakiimo falsan subxaanahu wa tacaala. Alle macnaa shay kasta meeshuu ku habboon yahay dejiye weeye. Innaa annaga arsalnaaka ku dirnay shaahidan adigoo ku markhaati kacay Nebi Maxamedow. Alle wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, annaga ayaa ku dirnay Nebi Maxamedow shaahidan Adigoo ku maqhraati kacaya macnaa ummaddaada, wa mubashiran adigoo ugu bishaaraynaya, wa nadiiran adigoo u digaaya, aduu adduunka janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran cadaabna uga digaaya. Litu'minuu si aad u rumaysaan billaahi alle iyo wa rasuuli rasuulkiisa, iyo wa tucasiruuhu inaad u gargaartaan, wa tuwaqiruuhu inaad weynaysaan alle, wa tusabbixuuhu inaad nasahdaan oo alle u tasbiixsataan, bukratan aroor iyo wa asilan galabba. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula mubaayacoonaya, innamaa un yubaayicuuna Allah waxay la mubaayacoonayaan oo ballanta ay la gelayaan ila Allaha alle subxaanahu wa tacaala. Yadullaahi gacanta alle ayaa fowqa ka sarraysa aydihim gacmahooda dushooda ahata wey. Ee faman ruuxii nakasa buriya, fa innamaa un yankusu wuxuu buriyey calaa nafsihi nafsiisa korkee. Waman ruuxii awfaa oofiya bimaa shaygii caahadda uu kula ballamay calayhi llaaha alle korkii, fasayuutihi wuxuu siin doonaa alle ajran ajir cadiiman oo weyn. Sayaquulu waxay ku odhan doonaa laka adiga almukhallafuuna kuwa la gadaal mariyey oo min alacraabi reer baadiyaha, shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa xoolahayaga iyo wa ahlunaa ehelkayaga, ee fastakfir lana alle nooga dambi dhaaf dalab. Yaquuluuna waxay ka odhan, alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yaquuluuna waxay ka odhanayaan hadalka bialsinatihim carabadooda maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim quluubtooda aan ku jirin. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa faman yamliku, faman kuma ayaa yamliku idiin hanan lakum idinka min Allahi alle xagga yaa idinka hanta shay-an shay yaa idinka qaban kara dheh. In araada hadduu alla doono bikum idinka daran daran dhib hadduu idinla doono, aw mase araada uu doono bikum idinka nafcan waxtar, bal iskaba daaya kaana allaahu alle wuxuu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran alle khabiir ah oo xog ogaal waa weye subxaanahu wa tacaala. Bal iskaba daaya danantum waxaad, bal iskaba daaya danantum waad malayseen alle subxaanahu wa tacaala waxaad ka malayseen, manaa bal iskaba danantum waxaad u malayseen dhe, yacni munaafiqiinay rasuulka iyo saxaabadiisi baa laga hadlayaa. Bal iskaba daaya danantum waad malayseen allan waxaad u malayseen an lan yanqaliba rasuulu rasuulku inuusan soo laabanin soo gadoomin, iyo walmu'minuuna mu'miniintu inaysan soo noqonaynin ilaa inaysan u soo gadoomin ilaa ahlihim ehelkooda inaysan ku soo laabanin. An lan yanqaliba inayan soo gadoomaynin alrasuul rasuulka iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ehelkooda inaysan ku soo laabanin abadan weligood, saasaad moodeen. Wazuyina waxaa la qurxiyey daalika arrinka fii quluubikum quluubtiinna ayaa lagu qurxiyey. Wadanantum waadna malayseen danna sawi male xun ayaad ka malayseen. Wa kuntum waxaadna ahaateen qowman qoom buuran halaagsan, qoom halaagsamay ayaad noqoteen halaagsamay. Waman ruuxii lam yu'min aan rumayn billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa, fa innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciira naarta saciira. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigiisa iyo walardi arlada. Yakfiru alle wuu dhaafaa liman cid buu u dhaafayaa yashaau uu doono, wayucadibu alle wuu cadaabaa man yashaau ciduu doono. Wa kaana allaahu allena wuxuu ahaaday hafuuran alle dhaafis badan, raxiiman oo naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaalmariyey ee ka yacni ka haray jihaadka ka haray wey, idan dalaqtum markaad aadaan ilaa maqaanima qaniimooyinka xaggooda lita'khuduuha si aad u soo qaadataan, yacni qaniimooyinkii aad soo hesheen si aad u qaybsataan markaad aadaan, waxay odhanayaan daruunaa nadaaya natabickum aan idin raacno. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay beddelaan, suma jidin, kalaam Allaahi ilaahay hadalkii kalaamkiisa inay beddelaan. Qul waxaad tidhaahdaa lan tattabicuuna nama raacaysa, kadaalikum sidaas kiinaas ayaa qaala waxaa yidhi allaahu alle, sidaasuu alle yidhi subxaanahu wa tacaala min qablu horay. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan bal iskaba daaya taxsuduunana waad naxasdaysaan annagun baad naxasdaysaan wey. Bal iskaba daaya kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna kuwa aan waxba fahmaynin ilaa qaliilan in yar mooyaane wax ay fahmayaan ma jiraan buy alle subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed. Asalaamu calaykum.